Indhowey dabuub gabay dulkaxaadis mooyee hoos uguma daadegin. Caawana ma doonayn suugaan da'weyniyo inaan gabayo duubaa. Waxaase dooje maankoo qalbigii daboolnaa ka xayuubshay daahii durbaankaa la tumayo iyo leylay dadabgalkaagee. Waxaan uga dan leeyahay dhaqankeennu waa dahab, ma duugooba abidkii duray, ma duugooba weligii duray, abidna waa jiray. Haddii guri dugsoon iyo aqal daahya waaweyn durbaankiina laga tumay oo dadabgalkiinnii loo riday dubaabaad, galbiskana dadkii yimid damaashaadayaanoo darmaan orodka boobtiyo farda lagu dabaaldegay. Dumarkuna mushxaradda iyo luuqadooda dahabkaa codka danana saareen. Waayeel da' joogiyo duub caddeeyo culimmadu iyaguna duceeyeen. Dalku kala wanaagsane, dalku kala wanaagsane, leylay dadabgalkiinniyo aqalkiina laga deyr ciiddeenna dahabka. Dooxada saraar iyo Caynaba dusheedoo dariskiiyo xigaalkiiyo dadku nabad u wada yaal, aqalkiina laga dadab. Dadkana way iska xulateen calaf daayin qoray iyo dookhuna iskiinsii. Gurigiinnu kii dega dabeelaha xasaradda iyo isha nacabka laga dado, waan idiin ducaynay, isku hela dad iyo maal. Dad aan kala xanaaqayn, isu dudin la kala dirin, dad aan kala xanaaqayn, isu dudin la kala dirin. Noqda ul iyo diirkeed, durdurrada jacaylka iyo ku dabaasha caashaqa, degelada ku mara nabad. Rabbi daayin weeye intaad dunida joogtaan idin sii dad iyo maal, dalka nabad ku wada mara, isku duubni iyo guul meel kastaba ku wada dega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meela joogtaan. Waa Cabdilla Saciid Jaamac, habeen wacan.